دم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب.
نعم نعم، لكنني من غير أم وأبي.
أهوي العلا وليس لي
ما لن يقضي أربي، من يا ترى يضمني يمدني بناشبي.
مناي أن يكون لي
شأن كشأن الكوكب، وأن أكون عالما، فالعلم ميراث النبي.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashir cusub oo ka mida duruustii allugati alcarabiya, barashada ama luqadda carabiga, xiisadeenii alluga alcarabiya oo loogu talagalay lisafi alawali alibtidaa'i, fasalka koowaad ee hoos ibtidaa'iga ah ama bilowga ah, primary-ga ah. In sha Allahu tacaala maanta waxaan baran doonaa addarsu alcaashir, cashirka 10aad ayuu nooga bilaaban doonaa. Addarsu alcaashir, cashirka 10aad muxuu ku saabsan yahay? Noocu dars, darsigan aan baranayna maanta noociisa waa noocee? Alimlaa. Imlaa waay maanta aan baranaynaa. Imluhu waa qoraal, imlaha waa qoraal. Imlaa haddaa maqasho nooca darsiga imlaa, macnaheedu waxaa laga wadaa qoraal, qoraalkoo la hagaajiyo ayaa laga wadaa. Marka cashirada carabiga wuxuu iskugu jiraan mar imlaa, mar carabi, mar maaragtay naxwo, marba si ayay iskugu jiraan. Galaaska hoose markuu yahay ma kala baxaayo, carabiga hal xaba ayuu isku yahay. Addarsu alcaashiru, cashirka 10aad waxaa ku saabsan yahay xadfu tanwiini, laba shaqalka oo la jaro, bial, al markay gasho. Cashir hore waxaan kusoo baranay attanwiin, laba shaqal ayaan kusoo baranay oo ah laba kordhig, laba hoos dhig, laba god, fatxataani, kasrataani, dammataani. Cashir hore ayaan kusoo baranay. Kelimadan al haddee ay gasho tanwiin ma leh, laba shaqalku waa baxi, eber ayuu noqonayaa. Xadfu tanwiini, laba shaqalka oo la jaro, bial markay soo gasho, kelimadda al markay gasho, kelimadan al markay ereyga ku imaado, laba shaqal ma leh. Cashirkeena taasuu ku saabsan yahay. Nacam. Beytun, albeytu. Kitaabun, alkitaabu. Qalamun, alqalamu. Jamalun, aljamalu. Alqalamu maksuurun. Albaabu maftuuxun. Alwaladu jaalisun. Almudarisu waaqifun. Alkitaabu jadiidun. Alqalamu qadiimun. Almaktabu maksuurun. Almudarisu jadiidun. Alqamiisu wasikhun.
Allabanu baaridun, allabanu baaridun. Baytun waa guri, baytun guri, waxaa saaran laba shaqal. Baytun waxaa saaran laba shaqal. Haddii ay gasho al, albaytu ayuu noqonayaa, albaytu ayuu noqonayaa. Kitaabun waxaa saaran laba shaqal. Alkitaabu, alkitaabu. Al markay gasho hal shaqalaa fuulaya. Carabiga saas waaye. Alkitaabu, kitaabki ayuu noqonayaa. Qalamun, qalin, qalamun. Alqalamu, qalinki, alqalamu. Jamalun waa rati ama geel. Aljamalu, aljamalu, ratigii, aljamalu. Baytun waa guri, albaytu. Kitaabun waa kitaab, alkitaabu. Qalamun waa qalin, alqalamu. Jamalun waa rati, aljamalu, aljamalu. Marka laba shaqalka ee tanwiinta ama laba shaqalka ereyga markuu ku imaado al wuu baxaya oo baytun oo ahay markiisa hore. Markiisa hore wuxuu ahaa baytun ayuu ahaa, guri, baytun, laba shaqal ayaa fuulmaya. Markii al oo galo, kelimadaas oo galo, wuxuu noqonayaa albaytu, guriga, albaytu, guriga, albaytu, guriga ayuu noqonayaa. Haye, kitaabun markoo laba shaqal la-aan yahay, kitaabun markii laba shaqal la geliyo wuxuu noqonayaa alkitaabu, kitaabki, alkitaabu ayuu noqonayaa. Maxaan ku idhaahdaa? Qalamun, qalin, qalamun, laba shaqal markii la geliyo al wuxuu noqonayaa alqalamu ayuu noqonayaa, alqalamu ayuu noqonayaa, alqalamu. Maxaan ku idhahdaa? Jamalun waa rati, jamalun markii al la geliyo wuxuu noqonayaa aljamalu ayuu noqonayaa, aljamalu, aljamalu, aljamalu ayuu noqonaya. Marka tanwiintu markay ereyga ku imaado, tanwiintu waa baxa, tanwiintu wujuud ma leh, joogis ma leh. Al hadduu imaado hal hal shaqal ayaa kusoo haraya: albeytu, alkitaabu, alqalamu, aljamalu. Aan qaadano markii labadii oo isla xiriirsana aan qaadano. Alqalamu maksuurun, qalinku waxa weeye mid jaban. Alqalamu maksuurun, mid jaban waa. Alqalamu, fiiri, maksuurun. Albaabu, albaabka, maftuuxun, mid furan weeye. Albaabu maftuuxun, albaabu maftuuxun, albaabu maftuuxun. Alwaladu, wiilka, jaalisun, mid fadhiya weeye. Alwaladu jaalisun, alwaladu jaalisun, mid fadhiya weeyaan. Almudarisu waaqifun, macalinku waxa weeye mid istaagsan. Almudarisu waaqifun, macalinku wuu istaagsan yahay. Almudarisu waaqifun. Alwaladu, wiilkane, jaalisun, waa fadhiya. Almudarisu, macalinkane, waaqifun, waa istaagsan yahay. Alkitaabu, kitaabka, jadiidun, mid cusub weeye. Alkitaabu jadiidun, kitaabka waa cusub yahay. Alqalamu qadiimun, qalinkana waa duug, waa hore, mid hore waa qalinka. Alqalamu qadiimun. Almaktabu, miiska wax lagu qorto, maksuurun, waa jaban yahay. Almudarisu, macalinka, jadiidun, macalin cusub waa. Almudarisu jadiidun. Alqamiisu, qamiiska, wasikhun, waa wasaq. Alqamiisu wasikhun, qamiisku waa wasaq. Allabanu, caanaha, baaridun, waa qabow. Allabanu, caanaha, baaridun, baaridun maxaa waaye? Waa qabow. Alqalamu maksuurun, qalinku wuu jaban yahay. Albaabu maftuuxun, albaabku waxa weeye mid furan. Alwaladu, wiilka, jaalisun, wuu fadhiyaa. Almudarisu, macalinka, waaqifun, wuu istaagsan yahay.
Alkitaabu kitaabka jadiidun mid cusub waay. Alqalamu qalinkane qadiimun mid duug ah waay, old hore. Almaktabu maktabka, maktabka waxaa la dhahaa miiska wax lagu qorto, maksuurun waaye mid jaban. Almudarisu macalinkane jadiidun mid cusub weeye. Alqamiisu wasikhun, qamiisku waa wasaq. Alqamiisu wasikhun. Allabanu caanaha baaridun qabow waay. Allabanu caanaha baaridun mid qabooba waay. Tadriib waaxid aan qaadano, exercise aan qaadano. Tadriib waa tababar. Tadriibka koobaad: akmil buuxi kamaa fi namuudaj, sida tusaalaha camal u buuxi. Akmil buuxi kamaa fi namuudaj, sida tusaalaha aan u buuxiyey u buuxi. Qamarun alqamaru, shamsun ashamsu, qamarun alqamaru, shamsun ashamsu. Waxaa la rabaa bintun, udunun, dalwun, sariirun in la buuxiyo ayaa la rabaa. Bintun, udunun, dalwun, sariirun. Bintun gabar waay. Bintun maxaa waaye? Waa gabar. Udunun dhag, udunun dhag. Dalwun wadaan, wadaanta ceelka marka biyo lasoo daraayo, haa, dalwun. Sariirun waa sariir. Waxaa la rabaa sida namuudajka camal oo al loo geliyey, al in loo geliyo ayaa la rabaa. Bintun waa gabar, udunun waa dhag, dalwun wadaan, sariirun sariir. Dalwun waa wadaanta. Nacam.
بسم الله، اسمي سديس محمود. بنت البنت. اسمي شراي محمود. أذن الأذن.
نور الدين. دلو الدلو.
اسمي محمد أمين محمود. سرير السرير.
Aad ayay u mahadsan yihiin ardayda si fiican ugu jawaabtay. Waxaan u gudbaynaa tadriib isnayn, tadriibka labaad ayaan u gudbaynaa. Imla ilfaraaqa, meesha bannaan buuxi, fii maa yali waxa soo socdo. Imla ilfaraaqa, meesha bannaan buuxi, fii maa yali waxa soo socdo, biwadci kalimatin munaasiba, kelimad u qalmato adigoo ku buuxinayo, min alkalimaati alaatiya, ereyada soo socdo ah erey u qalmo oo u munaasab ah ku buuxi. Imla ilfaraaqa, meesha bannaan buuxi, fii maa yali waxa soo socdo, biwadci kalimatin munaasiba, adigoo ku buuxinayo erey u munaasab ah oo min alkalimaati attaaliya, ereyada soo socda ah erey u munaasaba ku buuxi. Jamiilun, wasikhun, maftuuxun, xaarun, thaqiilun, khafiifun. Ereyadaas oo ma aragta gaarka ah, jamiilun, wasikhun, maftuuxun, xaarun, thaqiilun, khafiifun, ayaa waxaa ku buuxinaysaa ereyada soo socda. Waa yahay, jamiilun waa wax qurxan, wasikhun waa wax wasaq ah, maftuuxun waa mid furan, xaarun waa mid kulul, thaqiilun waa wax culus, khafiifunna waa wax fudud. Jamiilun, imla ilfaraaqa, faraaq waxaa la lahaa meesha banaan, meesha banaan waxaa la lahaa faraaq. Waxaa ku buuxisaa fii maa yali waxa soo socdo biwadci kalimatin munaasiba, erey u qalmo oo munaasab u ah ayaa ku buuxinaysaa oo ah ereyadaas waa maxay? Min alkalimaati ataaliya, ereyada soo socda kuwaan ah: jamiil, wasikhun, maftuuxun, xaarun, thaqiilun, khafiifun. Jamiilun, wasikhun, maftuuxun, xaarun, thaqiilun, khafiifun. Ereyadaas ayaa ku buuxinaysaa. Jamiil waa wax qurxan, wasikhun waa wasakh, maftuuxun waa wax furan, xaarun waa kuleel, thaqiilun waa wax culus, khafiifunna waa wax fudud. Intaanaa lagu buuxinaya. Alxajaru dhagaxa, erayadan mid ka mid a ku buuxinaysa. Albaabu albaabka, ashamsu qoraxda, alwaraqu warqadda, almindiilu safaleetiga. Mindiilka waxaa la lahaa midka safaleetiga oo diifka lagu siimiyo.
Almindiilu, alxajar, albaab, alshams, alwaraq, almindiilu. Cashirkan waxaa laga rabaa, waa homework, in laga soo jawaabo oo qofka baranaya inuu si gaara ugu soo jawaabo ayaa la rabaa. Hadda ma laga jawaabayo. Waxaan u tilaabsanaynaa addarsu alxaadi cashara. Addarsu alxaadi cashara, cashirka 11aad ayaan qaadanaynaa. Cashirka 11aad waxaa waaye ducaau sabaaxi, ee ducada subaxda. Addarsu alxaadi cashara, cashirka 11aad waxa waaye ducaau sabaaxi, ducada subaxda weeyaan. Addarsu alxaadi cashara, cashirka 11aad oo qaadanayna duruusta luqadda Carabiga, waxa weeye ducaau sabaaxi, waa ducada subaxda la akhriyo. Ducaau sabaax, qofka ducada uu ku ducaysto oo sabaax weeyaan. Noocu darsi, cashirkan noociisu waa maxfuudaat. Maxfuudaadka waxaa la dhahaa waxyaabaha la xifdiyey waay. Cashiro waxaa arkaysaa qaarkood oo la odhanayo cashirkani waa maxfuudaat. Maxfuudaadka waxaa la rabaa qofka inuu kor ka xifdiyo sidoo Carabiga ugu fahmo, hadhowtina ku qaado. Waa nashiida. Maxfuudaad walba haddaa aragtid waa nashiido. Addarsu alxaadi cashara, cashirka 11aad, ducaau sabaax, ducada subaxda. Noocu darsi maxfuudaat. Nooca cashirku waxa weeye waa waxyaabo la xifdinayo waay. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa mujiiba dacawaati, ijcal ilyawma saciidan wa kathiira albarakaati, wamla'i sadra inshiraaxan wa fami bilbaasamaati, waacinnii fi duruusi wa adaa'i alwaajibaati, wa anir caqlii wa qalbii bilculuumi annaaficaati, wajcal altawfiiqa xadii wa nasiibii fi lxayaati. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa mujiiba addacawaati, ijcal ilyawma saciidan wa kathiira albarakaati, wamla'i sadra inshiraaxan wa famii bilbaasamaati, wa acinnii fi duruusi wa adaa'i alwaajibaati, wa anir caqlii wa qalbii bilculuumi annaaficaati, wajcal altawfiiqa xadii wa nasiibii fi lxayaati. Yaa ilaahi, yaa ilaahi. Cashirkan nashiidada wuxuu ku saabsan yahay ducaau sabaax, subaxda ducada la akhriyo. Subaxdii markaa iskoolka soo aadaysa, yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa ilaahi, ilaahaygagiyow, yaa ilaahi, ilaahaygagiyow, yaa mujiiba dacawaati, Allaha ducooyinka aqbalow, ijcal ilyawma, maanta waxaa ka dhigtaa, saciidan, maalin barwaaqo ah oo farxad iyo wanaag ka muuqato Allow ka dhig, wa kasiira albarakaati, maalin barakadeeda ay badan tahay Ilaahow maanta ka dhig. Ijcal ilyawma, maanta waxaa ka dhigtaa, saciidan, maalin barakaysan ka dhig, wa kathiira albarakaati, maalin barakadeeda ay badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allow ka dhig. Wamla'i sadra inshiraaxa wa famii bilbasamaati. Wamla'i sadra, xabadkayga Allow ka buuxi, inshiraaxan, waasacnaan ka buuxi. Ilaahow waasic ka dhig xabadkayga. Wa famii, afkaygane waxaa ka buuxisaa, bilbasamaati, farxad iyo qosol yaah iyo inaan qoslo Allow ka dhig. Wamla'i sadra, xabadkayga Allow waxaa ka buuxisaa, inshiraaxan, waasacnaan ka buuxi. Wa famii, afkaygane, bilbasamaati, farxad iyo wanaag iyo raanrayn Allow ka buuxi. Wa acinnii, igu kaalmeey Rabbiyow, fii duruusi, cashradeeda igu kaalmeey, wa adaa'i alwaajibaati, iyo waajibaadka inaan guto, waxyaabaha waajibka ah oo laisoo diray oo inaan sameeyo waajibka igu ah yaah inaan guto Allow igu kaalmeey. Wa acinnii, igu kaalmeey, fii duruusi, cashradeeda igu kaalmeey, wa adaa'i alwaajibaati, iyo waajibaadka inaan guto Allow igu kaalmeey. Wa anir, Allow nuuri, caqlii wa qalbii, caqligayga iyo qalbigayga Allow nuuri, Bilculuumi annaaficaati, culuum naafica ah, culuum waxtar leh, culuumu naaficaat, cilmi waxtar leh Allow cilmi igu buuxi caqligayga iyo qalbigayga. Wajcal itawfiiqa, waafajinta Allow waxaa ka dhigtaa xadii, nasiibkayga ka dhig, inaa i waafajisid nasiibkayga ka dhig. Wa nasiibii, Allow nasiibkayga ka dhig, filxayaati, noloshan adduunyada Allow nasiibkayga waxaa iga dhigtaa tawfiiq, inaa wax i waafajisid, khayrka i waafajisid Allow ka dhig. Wa yaa Ilaahii, Ilaahaygaygiyow, yaa Ilaahii, yaa Ilaahii, Ilaahaygaygiyow, yaa mujiiba adacawaat, ducooyinka Allaha aqbalow. Allah subxaanahu watacaala yujiibu dacawaat, Ilaahay ducooyinka ayuu aqbalaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, yacni ibarya aadan ajiibe. Allah subxaanahu watacaala marka huwa aladii yujiibu dacawaat, qofka ducooyinkiisa Allah subxaana wa tacaala ayaa aqbala. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa subaxdii ardayga inuu Ilaahay baryo, Ilaahay inuu u furo qalbigiisa iyo caqligiisa culuumu naaficaat, culuumta waxtar leh inuu Ilaahay geliyo. Yaa Ilaahi, Ilaahaygeygiyow, yaa Ilaahi, yaa mujiiba adacawaat, ducooyinka Allaha aqbalow, ijcal ilyawma saciida, maanta waxaa ka dhigtaa maalin macnaha liibaansan oo barakaysan ka dhig, wa kathiira albarakaat, maalin barakadeeda ay badan tahay Allow ka dhig. Waay wamla'i sadra, xabadka waxaa ka buuxisaa inshiraaxan, waasacnaan ka buuxi. Wa famii, afkaygane, bilbasamaat, basma waa farxad iyo raanrayn iyo barwaaqo Allow ka dhig. Waay Allah subxaanahu watacaala waxaa ka mida waxyaabaha qofka uu ku galadaysto inshiraaxu sadri, xabadkiisa inuu waasac yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa Allah uu ku galadaystay, wuxuu yidhi: alam nashrax laka sadrak, miyaanan aan kuu waasicinin xabadkaada, miyaanan kuu waasicinin? Alam nashrax laka sadrak. Marka inshiraaxu sadri, xabadka oo waasaca Ilaahay inuu ku siiyo oo diiq iyo ciriiri iyo problem aan kugu jirin in aa lagu ducaystaa waay. Wa famii bilbasamaat, wa acinnii, Allow igu kaalmeey, fii duruusii, duruusteyga igu kaalmey, wa adaa'i alwaajibaati, waajibaadka inaa guto. Adaa'u lwaajibaat, waajibaadka in la guto waxaa waaye waxyaabaha oo lagu soo diray inaad gudatid, waajibaadkay ka mid tahay. Salaadaha Ilaahay oo kaa rabo yaa inaad masaajidka kusoo dukatid, salaada subax dukatid, duhurkii dukatid, waajibaadku Ilaahay ku saaray ayay ka mid tahay. Qof walba marka waxaa laga rabaa oo arday ah in oo waajibaadka guto, Ilaahayba ku lahaado ama waxyaabaha macalinka usoo diraayo iskuulka uu ka rabo inuu guto. Wa anir caqlii wa qalbii, caqligayga iyo qalbigayga Allow waxaa ku nuurisaa bilculuumi naaficaat. Alculuum naaficaat, culuumta naafica maxaa ka mid a? Mithla alqur'aan walxadiith waltawxiid walxadiith walfiqh fi ddiin. Kulu hadihi alculuum min alculuumi annaaficaat, culuumta naaficaadka ayay ka mid tahay. Wajcal itawfiiqa, waafajinta Allow waxaa ka dhigtaa xadii, xadii nasiibkayga ka dhig, wa nasiibii, nasiibkayga ka dhig, yaa filxayaati, nolosha adduunyada. Macnaha waxa waaye waafajinta Ilaaha leh. Waa aragtay markii meel la dhammaynayo, wabillaahi tawfiiq aa la dhahaa. Altawfiiq macnaheedu waa maxay? Waafajinta Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo khayr, ku waafajiyo hanuun, ku waafajiyo inaad diintiisa baratid, ku waafajiyo Qur-aankii oo Allah soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo fowqa sabci samaawaat oo ummadda ugu talagalay inaad baratid. Kullu haada waxay ka mid tahay min altawfiiqi, waxyaabaha oo Allah subxaanahu wa tacaala waafajiyey ayay ka mid tahay. Waaya macaani lmufradaat, ereyada macnahooda. Macaani lmufradaati, ereyada aan kusoo baranay nashiidadan ama maxfuudaadkan aan qaadano macnaheeda. Waxaan soo baranay albasamaat. Albasamaat maxaa laga wadaa? Albasamaat jamcu basma, basmada jamaceeda weeye. Basmadana waxaa waaye wahiya alfarxa, waa qofka inuu faraxsanaado, ilka caddeeyo, raynrayn iyo barwaaqo ka muuqato weeyaan. Albasamaat jamcu basma, basma jamaceeda waaye. Macnaha basma hal xabe eh, markii basamaat farax, faraxyaal badan waay. Wahiya alfarxa, waa farxad.
Anir qalbii, qalbigayga nuuri, macnaha nawir qalbii yaa rabbi, Ilaahu qalbigayga nuuri, biliimaan, bilcamal asaalix, iimaan Ilaahu ku nuuri, khayr Ilaahu ku nuuri. Xadii, xadku waa nasiibii, nasiibkayga waaye. Albasamaat waa jamcu basma, basmadana waxa weeye wahiya alfarxa, waa qofka inuu faraxsanaado, raynrayn iyo barwaaqo ka muuqata weeyaan. Anir qalbii, nawir qalbii, Ilaahu qalbigayga nuuri, nawir qalbii yaa rab. Muxuu ku nuurinaa Allah subxaanahu wa tacaala qalbiga? Biliimaan, bilcamal asaalix, bilkhayraat ayuu Allah subxaana wa tacaala qalbiga ku nuuriyaa. Laabudda marka inuu qofka acmaalu saalixaat iyo iimaanka ku dadaalo intuu yar yahay ayaa la rabaa. Intuu yar yahay iimaanka iyo camalka saalixa ku dadaalo, beri waxaa heli doontaa wax badan, Allah subxana wa tacaala wax badan ayuu kuu furi doonaa. Marka nawir qalbi. Laakiin hadduu qalbiga qalbi macsilow noqdo, tuugnimo, zino, xumaan, salaad la'aan, diin la'aan, hadduu qalbigiisa hadda uu kusoo koro, cunuga wuxuu noqonaya hadhowti qalbigiisa mid madow, xaq ma gelayo, khayr ma gelayo. Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka raanka waxaa waaye waa qalbiga oo daboolmo, mugdi iyo maaragta xumaan iyo macaasi iyo wax xun ku daboolmo ayaa la dhahaa waay. Anir qalbii marka ay nawir qalbii, qalbigayga nuuri oo hagaaji waay. Xadii nasiibii, xadku waa nasiib, waa dheef qofka nasiibkiisa. Allow waxaa ka dhigtaa noloshan adduunyada nasiibkayga wanaagsan Allah subxaana wa tacaala macnaha inuu ka dhigo ayaa la rabaa. Marka sidaa arkaysid, waxaa isku mid ah alxadu wannasiib, waxaa isku mid ah alxadu wannasiib. Xad oo da ah iyo nasiib oo maaragta ba ugu dambayso, macnaheedu waa isku mid. Nasiib iyo xad isku mid ayay noqonayaan. Aan u tilaabsana marka, waxaan u tilaabsanaynaa su'aalihii cashirkan ugu dambeeyo. Ajib can alas'ilati alaatiya, su'aalahan soo socdo ka jawaab. Man aladii yujiibu dacawaat? Waa midka yaa waaye ajiibaha ajiiba dacwooyinka, alla bariga yaa ajiiba? Man aladii yujiibu dacawaat? Su'aasha labaad, ma almaqsuudu bilculuumi annaaficaat? Culuumu naaficaat maxaa laga wadaa? Ma almaqsuudu, maxaa laga wadaa, bilculuumi annaaficaat? Culuumta naaficaadka ah maxaa laga wadaa? Su'aasha saddexaad, maa muraadifu xadii? Xadii, nasiibkayga, maxaa muraadif la ah? Muraadifka waxaa la dhahaa ereyga ereyga la mid ah. Muraadif haddaa maqashid waa ereyga ereyga la mid ah. Maa muraadifu xadii? Ereyga la macno ah oo la macno ah waa maxay? Waa
اسمي شريم محمود. الجواب الأول: الله الذي يجيب الدعوات.
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الثاني: المقصود بالعلوم النافعات القرآن والتوحيد والفقه والحديث.
اسمي إيمان عبد الله. الجواب الثالث: مرادي، حظي، نصيبي.
Aad ayay u mahadsan yihiin Sudays iyo Shuraym iyo maaragtay Maxamuud iyo Iimaan. Cashirkeeni maanta oo aan ku baranay addarsu alcaashir, cashirka 10aad, iyo aldarsu alxaadi cashar, cashirka 11aad, intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhara biidni illah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.